Su-aashu waxay ku saabsantahay anoo sooman haddii aan cadhoodo dabeedna aan wax caayo, soonku ma iga burayaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa cayda ayaa kala duwan. Hadduu caydu markaa la yimi caydii gaalnimada ahayd hadday tahay oo Ilaahay ama rasuulkiisa ama malaa'igta ama diinka islaamka uu caayo, xaalka caynkaasa waa gaaloobay, soonkuna waa ka burayaa, soonkuna waa ka burayaa. Yacni isagoo wax kala garanaya haddii caydaasi ka dhacdo waa gaaloobayaa, soonkiina waa ka burayaa. Ha yeeshee markaa isla markiiba hadduu ka soo noqdo waxay noqonaysaa waa afhaysanaya, afhaysadkaasina waajib buu ku yahay inuu afhaystaa oo aanu markaa waa buraye wax iska cun aanu odhanin. Maalintana inuu qalleeya waa saaran tahay. Maalinta inta ka hadhayna sidii qof sooman inuu u joogo, aanu waxna u cunin waxna u cabbin, oo soonkii wax burinaya aanu la imanina imsaak la yimaado, imsaak waajib ah uu la yimaado ayaa saaran, maalintana uu qalleeyo. Hadduu cayduu la yimi ay tahay cay aan gaalnimo ahayn oo qof markaa ayuu aflagaadeeyo caayey, yacni markaa la siman ama qof bini aadamah oo dee waxa weeye diinkii ma caayin, Ilaahay iyo malaa'igtiisii iyo nebigana ma caayin, wuxuu caayay shakhsiga isu cadhoodeen oo kaluu caayey, yacni waxaanu ku gaaloobayn buu la yimi. Xaalka caynkaasa ajarkii baa ka nuqsaamaya, laakiin soonku buri maayo oo qalleel la odhan maayo, laakiin ajarkii ayaa ka nuqsaamaya. Ruuxu waa inuu iska ilaaliyaa markuu sooman yahay cayda iyo dembiga iyo ashyaada, waa inuu iska ilaaliyaa. In ajarku ka nuqsaamayana waxaa ku tusinayaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixaynka: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ku kasta oo markaa aan ka tegin hadalka beenta ah iyo waxa weeye waxa baatilkaa samaynta la samaynaayo iyo waxa weeye markaa gardarrada iyo marka waxa weeyaan yacni xadgudubka aan iska dayn, Ilaahay dankama leho, bimacnaa ma jeclaa loo jeedaa inuu qofkani cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iska daayo. Ilaahay ma jecla, oo miduu raalli ka yahay ma aha, oo miduu thawaab iyo ajar wanaagsan kaga helayo ma aha. Waxaa la doonayaa waxaa xun oo dhan in markaa waxa laga gaabsado oo laga soomo ayaa la doonayaa. Xaaraan oo dhan waa in laga soomaa oo layska ilaaliyaa, oo cayda iyo aflagaadadii ashyaada noocaasoo dhan waa in layska jiraa, aad iyo aad laysaga ilaaliyaa. Wallahu aclam.